Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil waan soo dhoweynayaa, u jawaabi maayo. Xukuumaddu guddoomiyaha wuxuu baan xasuusinayaa caleemasaaradii waa la joojiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa go'aan ka soo saaray caaqil iyo suldaantoona lama caleema saarayo. Annaga kaayagu dee Ilaahay ha u naxariistay, aan u ducayna, Cabdi Jirsaa naga dhintay, Cabdi Jaamac Liibaan beddelkiisii weeye. Markaa xukuumaddu waxay u iman weyday madaxweynaha waanu keeni karaynay Maxamuud Owe, waxay u iman weyday dee waabay joojisay already. Markaa sabab ay u timaadaa ma jirto. Xilkuna malaa qoladayadan isa soo sharaxdaa wuxuu kaga wanaagsan yahay marka lagu gartee laguu yeedho. Isagoon ogeyn baa sidii la sheegay Berbere looga yeedhay. Waxa igu maqaala, anigu maan joogin Sheekh, laakiin inuu yidhi iga daaya oo lagu khasbay ayaa anigu Hargeysaan joogo nagu soo gaadhay. Markaa taasina waa calaamad wanaagsan. Ninbaa maalin anigoo meel fadhiya ii yimo wuu aflagaadiyey. Nimanbaa markaa ila fadhiyo wuu la dagaalamayaaba islahaayeeno, adeer waxaas waa wixii layga doortay baan ku idha, waad mahadsantay weliba. Markaa ka ku caaya, ka ku maaga, ka ku aflagaadeeya, intaba inaanad u jawaabin baa la doonayaa. Waa waxaa maanta caaqil lagu caleema saaraya lagaa doortay. Calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga aan ku sallina marka hore. Mas'uuliyiinta ay u horeeyaan bahda dhaqanka, siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka oo aan la xusin oo la ilaaway, bahda saxaafadda, waxaan u salaamayaa dhammaan. Mar haddaynu Shiikh joogno, maayarkii degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xabeeb ayaan u salaamayaa. Bahda dhaqankana waxaan u salaamayaa Caaqil Jibriil Yuusuf Awxirsi Qodax, naanaysta caano haddaynaan Qodax odhan dee cidiba garan mayse. Caaqilkaan u salaamayaa bahda dhaqankana. Waan soo koobayaa, aad baa laynoola dardaarmay. Halkan waxa weeye waa dulqaad iyo duco iyo dardaaran. Caaqilku runtii dee habkii loo soo xulay ee beesha Cabdulla Deeryahan ay u soo xushay ku noqon maayo, oo waxa ka sheekeeyey raggii soo xulay dee Cabdi Good ka mid ahaa. Ma aha dhexaltooyo, xeerka Cabdulla Deeryahan bay ku qoran tahay in caaqilku uu xulasho yahay, oo iminka haddii dee nin ragaad soo xulato oo mid iska oorayna kaaga tago, dee kaasubaa ku xukumaya. Markaa caaqilkaasi waa caaqil sidaa la sheegay jiif. Caaqilku waa nin xulasho ah oo la soo xulay. Waan u ducaynayaa marka hore in Ilaahay xilkaa ballaaran uu ku asturo. Marka labaad, dardaaran badan uma baahna, sida la sheegay waa nin la soo jirrabay. Xilkuna malaa qoladayadan isa soo sharaxdaa wuxuu kaga wanaagsan yahay marka lagu gartee laguu yeedho. Isagoon ogeyn baa sidii la sheegay Berbere looga yeedhay. Waxa igu maqaala, anigu maan joogin Sheekh, laakiin inuu yidhi iga daaya oo lagu khasbay ayaa anigu Hargeysaan joogo nagu soo gaadhay. Markaa taasina waa calaamad wanaagsan. Dardaarankaygu waxa weeye caaqilka dulqaad baa looga baahan yahay. Ninbaa maalin anigoo meel fadhiya ii yimo wuu aflagaadiyey. Nimanbaa markaa ila fadhiyo wuu la dagaalamayaaba islahaayeeno, adeer waxaas waa wixii layga doortay baan ku idha, waad mahadsantay weliba. Markaa ka ku caaya, ka ku maaga, ka ku aflagaadeeya, intaba inaanad u jawaabin baa la doonayaa. Waa waxaa maanta caaqil lagu caleema saaraya lagaa doortay. Caaqilkuna sidiisaba ninka arrimihiisa iyo shaqooyinkiisa ku filan caaqiluma aha, ee wuxuu caaqil u sii yahay, inkastuu labadaba caaqilu yahay, ninka ay ka jajaban tahay ee ay ka kala daadsan tahay, ee wax dakhraaya, ee wax dilaaya, ee wax maagaya, ee wax aflagaadaynaya. Caaqilku ka uu caaqilka u sii yahay waa kaa, inkastoo uu reerkii oo dhan caaqilu yahay. Cabdulla Deerayahan dee caaqilka kolley guddidii baa go'aamiso, waa la xoolaynayaa, taa ayaan loo baqanin. Waan ku dardaarmayaa in la xooleeyo. Caaqilku inaynu shaxaadno maaha, waa inaynu wax siino isaga, oo nin waliba isagoona waynu jeebka gacanta u geliyo ama nambarkiisa waynu wada garanaynaa, usaadka wixii uu heli karo ugu tuuro. Waxaan kusoo gebagabaynayaa saaxiibkay, walaalkay oo iga yar, Maxamuud Maxamed Jaamac Master Dhego, isagoo dhega weynaabuu la baxay malaa imika, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waan soo dhoweynayaa, u jawaabi maayo. Xukuumaddu guddoomiyaha wuxuu baan xasuusinayaa caleemasaaradii waa la joojiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa go'aan ka soo saaray, caaqil iyo suldaantoona lama caleema saarayo. Annaga kaayagu dee Ilaahay ha u naxariistay, aan u ducayna, Cabdi Jirigsaa naga dhintay, Cabdi Jaamac Liibaan beddelkiisii weeye. Markaa xukuumaddu waxay u iman weyday, madaxweynaha waanu keeni karaynay Maxamuud owe, waxay u iman weyday dee waabay joojisay already. Markaa sabab ay u timaadaa ma jirto, annaguna umaanaan yeedhin. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.